Baytu shaaciraa jira islaan la yidhaahdo Khansa, walaalkeedaa dhintay, ma ogtahay? Walaalkii bay u gabayday, waa u oyni jirtay. Hadda korna waa idiin sheegay, soo maheen? Ya Khansa soo idiinmaan sheegin? Ya amaan sheegay shan wiil laga dilay markii dambe. Ha, Khansa gabar waxay ahayd jaahili bay ahayd waagii hore, rasuulka inta calayhi salaatu wasalaam ka hore. Nin baa qabay, baa nin qabid iga dhaaf, walaalaa jiray, walaalkeed oo la dhihi jiray Sakhar. Walaalkaasi aad buu u dhaqaalin haa, nin baa qabay, sax bay ahayd. Ninka qabay faqiir buu ahaa, wax ma haysanin. Walaalka aad u dhaqaalayn jiray, mar kasta waa u imaan jirtay, geeluu siin jiray iyo xoolo iyo waxaasuu siin jiray, aad ugu roonaa. Sakhraa la dhihi jiray walaalku. Nin geesayna wuu ahaa, balaaye ah. Hee, geesi wuxuu ku xun yahay, moogtahay, islaantii garoobay noqoni, ciyaalkana agoonay noqonayaan. Ninkaa naagta ninkeeda hadduu geesi yahay, dagaalana ay jiraan, garoobnimoa u dambaysa, ciyaalkeedana agoonnimoa u dambeeya. Taasuu ku xun yahay geesigu. Maalinka dagaaluu galay, dhaawac xunaa soo gaaray, waa la keenay isagoo dhaawaca. Muddo markaa yuu xanuunsanaa. Ninku wuxuu ku xumaa walaashiisa wuu u fiicnaa, xaaskiisana wuu jeclaa, wuu u fiicnaa, hooyadiisa u xumaa, mufsid uu ahaa, jaahili aa, mogtahay, hooyada danka ma uusan lahayn. Markuu xanuunsaday ee dhaawaca xun inta uu ku dhacay uu rafaaday, mudduu xanuunsanaa bilooyin ah, waa lagu rafaaday oo saxarada laga qaadayo, rafaadsanaayo. Waka ninaa imaaday maalinkii dambe. Ninkiyaa wuxuu weydiiyey islaantiisiioo bannaanka taagan oo wuxuu dhahay, asna waa maqlihay, inuu maqlayna umalayni. Wuxuu dhahay, ninkii Sakhar ahaa ka warran? Nin nooloo barakalena ma aha kute oo la rajaynaya, wax dhintoo laga sabrayna ma aha, waa sakaraa, wax khayr ma leh. Wuu ka soo tagay, hooyadii u arkay. Hooyaduu dhahay, ka warran Sakhar? Ma waa fiican yahay tiri, insha Allah waa rajaynayna inuu caafimaado, waa noo fiican yahay. Islaantan hooyada ah iyadaa gedgedinayo maaragtay, waagii horena wuu xumaa, la joogta kan kow. Kii buu ka soo baxay, Sakharkii uu bariidiyey, wuu soo baxay. Markuu soo baxay, islaantiyo bannaanka taagan uu soo maray. Wuxuu dhahay, adigaan jirkaan goormaad iibin doontaa kulaha? Wuu shukaansanay, moogtahay. Wax yar waa dhowdu dhahay, kan ha dhintay iska dhaaf, waa dhowdahay. Kiina wuu maqlahay Sakharkii. Waa yahay, hadhow ay usoo gashay, seeftaa ii soo dhiib uu dhahay, kurki inuu ka gooyuu rabaa. Waa usoo dhiibtay, seeftii uu qaadi waayey. Marka gabay buu tiriyey fara badan, gabay ma hayo, oo uu leeyahay waa khaldan yahay ninka hooye iyo naag isku meel joojiyo oo isku darajo ka dhigo, aad uu khaldan yahay, naag cadow waaye, waxaanuu tiriyey adiga. Markii dambe dee sakaraadu ahaayo, xaqiiqada fahmay. Sakharkii dhimay. Hadduu dhintay, Khansa islaan la yidhahda walaashii ah, tii uu u roonaayo geela uu siin jiray u ladnaa. Islaantii oohin ma ahee, habeen iyo maalin waa oohini. Gabayo waxay tirisay ciidda ka badan oo ay ku ammaani: waina sakhra lata'timu lhudaatu bihi kaannahu calamun fii ra'sihi naarun. Beydkaasa ka mid maxalu shaahidka. Waina sakhran lata'timu lhudaatu bihi, kuwa habeenka guuraynayo sakhray kusoo hagaagi jireen kulaha, si uu u martiqaado dee gaajada uga bi'iyo. Kaannahu calamun fii ra'sihi naar, waxaad moodaa buur madaxeeda dab laga shidoo kale, meel fogaa laga soo arkaa, soo maaha? Sidaasoo kale ay usoo raadsan jireen. Ammaan badan ay tirisay. Walowlaa kathratu lbaakiina xawli calaa ikhwaanihim laqataltu nafsii kulaha. Dad badan oo walaalahooda la laayay oo oynayaan arkay, islaamo badan oo oynaya, taa haddayan jirin waaba isdili lahaa kulaha. Kuwaan oynayaan ku dayanhayaan, marka iskaga sabrihay. Islaantii sidaa ahayd, waaguu nabiga soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, mu'min bay noqotay, waa rumaysa, islaam fiican bay noqotay. Khansa, khansaha waxaa la yidhaahdaa sanka gaaban waxoogaa, looda iyo baqaratulwaxshigaa khanse la yidhaahdaa, yacni sankoodaa hoos ku jiraa loo jeedaa. Gabdhuhuna saasay khanse ugu bixin jireen. Gabadhii mu'minad fiican ay noqotay, nin baa guursaday, shan wiil ay dhashay. Shantii wiil waa barbaareen. Rasuulku waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakaraa khilaafada qabtay, waa dhintay. Cumaraa qabtay khilaafadii. Cumar khilaafada waaguu hayey ayaa waxaa lagu duulay Furus ayaa lagu duulay. Furusna waxay ahaayeen niman dee 1000 sano dowlad dhisanoo waxay aad u xoog badan, Maraykanku kale camal ay ahaayeen waagaas, niman la haweynaya ma ayan ahayn.
Laakiin qoladan dee muxuu ahaa mu'miniinta, asxaabta iyo taabiciinta, qoladii waagaa joogtay, furus iyo hool u taalla maaha. Waa cid walba food ay gelinayeen, moogtahay. Waa duuleen. Markay furuskii u tageen, waraaqay u qoreen, kuwuu iskaba liidayay isaga, laakiin khatar ah. Ninkan furuska xukumaana Rustum baa leeyahay, waaba la caabudaa. Koo waraaq loo dhiibo loogu qoray ciidanka ninkii hogaaminayey, Sacad bin Abi Waqaas inuu haban malayn, yaa hogaaminayey, yaa muxuu ahaa, saddex arrimoodaa lagu qoray. Nin yahow dhegeystu dhahay, waxaa ku qoran warqadda: Islaam waad fiicnaanaya, annagaadna lamid noqona wakaa. Ninkii dhannaa oo la caabudayay leeyihiin Islaam haddaayan ahayn jizye bixi ay dheheen, waa ku daynaynaaye. Labadaa meel la waayey, dagaal u diyaar garow. Ninkii warqaddii uu qaaday isu u socday, nin iska daciif ahoo dhar fiican hataa maaragta iska boqor boqor iyo waxa aan u ekeen waaya, iska maskiin oo ciidanka ka mid ah. Su'aal weeye. Ciidankii u tagay, wuxuu dhahay: "Boqorka halii tuso." Maxaa dhacay? Hee, warqadaa u wadaa. Kee warqad? Maya mayu dhahay, gacantiisa un dhiibi. Isagaa loo sheego, nin baa saas le carabka ka yimidoo warqadaan wada leh, bal soo geliyuu dhahay. Ninka hadduu soo geliyey, ul waranuu wataa, warankiisii isaga rooggan oo kalea gogolan, rooggii ku durduraa danka male, kabihiisuu lasoo galay. War waxaa le adiga waxaan rooggan iyo waranka iyo kabaha iyo maayo waxaas ma jira. Laba mid: warqadda aan kuu dhiibo, aan kuu imaado, haddii kale meeshan aan ka noqona. Maya, soo gal. Mar cizatu nafsiga la rabaa, moogtahay, ruuxa inuu isku kalsoon yahay oo naftiisu diinta uusan liidin. Wuu soo galay, warqaddii u dhiibay, warqaddii alla akhriyey, saddexdanaa ku qoran. Wuu qoslay ninkii, wuxuu yidhi: "Niyow, gaajaa idin haysaa, waa rafaadsantihiin, xoolaa idin siinaya wakaa." War sheekadaa ma jiray, saddexdaa mid un soo galay dhehen, adiga gaajo wax la yara ma jiraan. Warqaddii ma kuu dhiibay, saddexdaa mid aan beriyaa lagugu imaado. Wuuna iska noqdayba. Ninkii wuxuu soo diray qolo jaasuus ah, soo kormeeruu yidhi, bar nimankan iyo waxaan leh. Nimankii way waa fiiriyey, way soo noqdeen, waa u imaadeen. Niyo waxay yidheen, nimanka tira ahaan ma badna, kow, qabka hub lagu dagaalamo badanna ma wataan, hubkooda iyo seefaf iyo waxaas iyo warmo iyo waxanay wadwataan, wax hadda saa usii badan, sahay badan xataa ma wataan, meel fogna waa ka imaadeen. Haye, tira ahaanna ma badna, laakiin nimanka aan ma la dagaalami karno, run aan isu sheegno. Maxaa dhacay? Waxaana ula dagaalami karin ninkooda madaxda ah iyo kan ugu hoose horta maba la kala garanay kulahaa. Hal meelay wax ku wada cunayaan, hal meelay wada fadhiisanayaan, hal meelay ku wada tashanayaan, maba kala sarreeyaanba. Ninka uu talinaya ma ka garanaysid dadkan. Haye, teeda kale nimankan wuxuu yidhi say waxa ay doonayaan niye ay uga tahay, go'aan uu uga yahay, waxaan aragnay maaha. Marka nimanka lalama dagaalamo. Wara waa ciidanka jibinu dhahay, xoolaa tahay, soco, ama warkaada lama dhegeysa. Dagaala la isku qaaday. Alxaasil, haddii la dagaalamay, 3 maalin dagaal socday. Maalinka hore muslimiinta la jebiyey, dhib badanaa soo gaaray, waayo waxayan garanaynin buu ku dagaalamay. Maroodiyuu keenay. Muslimiintana maroodi ma yaqaanaan, moogtahay. Maroodigii abda ku duntay. Maalinkii dambe sancay heleen, waxay yidhahen: "Maroodigan markaysan ahaa indhaha ka toogta, raggan ba iska dhaafa, maroodiga horta laaya." Maalinkii dambena waa la isgarab dhacay. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu wuxuu joogaa Madiina. Warkiyaa loo soo tabinaya, ciidanuu diyaariyey. Wuxuu yidhi: "Anaaba dagaalka hogaaminaya, gelaya." Soo kacay, Madiina buu ka soo baxay. Meeshan haddeer ereboodka laga dhigay, ereboodka Madiina meesha uu ku yaallo, halkaa markuu joogo yaa lala taliyey. Cali bnu Abi Taalib iyo rag badanaa ka mid ah waxay yidhahdeen: "Niyow dhegeyso, dagaalka aadi, sababtoo ah haddii adiga lagu soo ciidan aad hogaaminay haddii la jebiyo, muslimiintii la jebiyo wey, muslimiintii oo dhan waa jabeen markaa. Haddii laakiin qoladaa la jebiyo, dee ciidan un lasoo jebiyo hadhowna yuu noqonayaa. Marka adiga ha aadinay, joog." Sidii buu ku joogay, laakiin wuxuu samaynayaa maalin walba wuu soo baxaya. Madiine buu ka soo tegey, keligii wuu soo lugeynay, meelahaasu imaanay, war uu raadinaya, dad un socdo iyo wax saas iyo dagaaladii iyo maxaa laga sheeguu leeyahay. Maalinkii saddexaad way amar wuxuu ku siiyey Cumar bin Khadaab Abu Cubayda oo Shaam joogo, wuxuu yidhi: "Ciidan u dir." Ciidan fara badan oo Khaalid bin Waliid iyo rag ay ka mid yihiin oo khatar ah yaa xoojiyey. Marka maalinkii saddexaad la isku qaaday, hilfaha loo qaaday, Rustumkii aba la dilay, kii ciidanka la hogaaminaya waa la dilay, khalaas, meeshii waa la furtay.
Abu Cubayda waraaqu soo diray oo Cumar binu Khadaab u soo diray, nin rati saaran yuu u soo dhiibay, yani ciidanka ka mid ah yuu rati soo sii yeeray, orod warqadda gee in muslimiinta ay guulaysteen, meesha aan qabsanay waa kaa. Cumaroo duurka wareegay iyo ninkiioo socdaa iska hor imaaday. Ninkaa nin Cumar yaqaano maaha, reer Madiine maaha, Cumar ma yaqaano, waa ciidankaas muslimiintu ka mid yahay. Markaasuu dhahay, niyow xagee ka timid? Waxaan ka imid meesha. Ii warran. Ku warrami maayo dhahay, amiirulmu'miniinta ilaa u tago ma warramayo. Marka Cumar hashii garab ordaya, hashi inuu ninkan hashuu eryaya, hashi waa ordi, Cumarna wuu garab ordaya. Wuxuu leeyahay, niyow ii sheeg intee see wax noqdeen, adi muslimiintu waa guulaysteen uu dhahay, laakiin faahfaahin kuma siinayo. Niyow adiga ii warran si uu lahaa. Madiine la isla galay. Madiine markii la galay yaa dadkii Cumar salaamaya, yaa amiiralmu'miniin ay leeyihiin. Hee, kan ma amiirulmu'miniinkii ahaa? Hor maxay iigu sheegi ways kulahaa? Warqaddaba waxaan u waday amiirulmu'miniinkii waaye. Meeshii ugu dhiibay warqaddii buu akhriyay Cumar, mu'miniintuu isugu yeeray, markaasuu u warramay nasri inuu dhacay. Yani waxaan ka wadaa dagaalada markay dhacayeen, gabadhii Khansa ahayd shan wiiloo ay dhashay, shan wiiloo ay dhashay yaa dagaalka galay. Weliba iyadaa u yeertay, dagaalkay la socotaa iyadu, wiilasheeday u yeertay, cataray maraysay, waa udgisay, waxay tiri, dhegaysta, wallaahi billaahi tallaahi, siday hal hooye idiin dhashay yuu hal aabba idiin dhalay, abiina ma aanan khiyaanin. Hal hooye soo idinma dhalin? Ha, taa shaki maa ka jooga? May, hal aabba idiin dhalay, abiina ma aanan khiyaanin. Kow, diin baan idinku soo barbaariyey, waxaad yeelaysaan muslimka dhankiina yaan looga imaanin. Dagaalkay galeen wiilashii oo dardaarankay qabo, shantiiba waa la dilay, hal xaba kama soo noqonin. Waa loo imaaday, waxaa la yidhi, Khansa waraa ku haynaa. Haye, shantii wiil waa dhinteen. Ilaahaygii shahaadadooda igu ikraamay, Allahaasaa mahad iskale ay tiri. Alxamdu lilahi aladii akramanii bishahaadatihim bay tiri. Shahaadadooda Allihii igu ikraamay, Allahaasi ayaa mahad iska leh. Waxaan rajaynayaa inaan jannada kaga daba tago. Gabadhii walaalkeeda isu dili gaartay oo gabayada sidaa u tirisay, islaamka siduu wax u bedelo, yaa shan wiiloo iyada caloosheeda ka soo go'ay oo hilibkeedii ah hal meel lagu wada dilay, yaa Ilaah ugu mahadisay. Oo inay soo noqdaan waxay kaga farax badnayd inay dhintaan. Sideeda waxaa jira ruuxa waxa uu doonayo qiimihiisa hadduu og yahay, dhibka uu marayo yaa la fududaanaya. Waxaa la yidhaahdaa, man carafa maa yatlub haana calayhi maa yabdul. Ruuxa waxa uu doonaya qiimaha uu leeyahay haddii uu garanayo, waxa uu bixinayo sahlay la noqoni. Bini aadamka waxyaabaha uu u jecel yahay naftaa ka mid ah, soo maahan? Naftiisa wax kasta ku difaaca. Maca daalika naftani bixitaankeeda waxa uu ku helayo wax wanaagsan inuu yahay hadduu garanayo, nafta way la fududaani. Faaduma bintu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi waali wasalam radia Allahu canha yaa rasuulka markii dhimashadiisa soo dhoweyd xanuunsanaa yay u timid, iyadoo weliba socodkiisii oo kale ku socoto. Yani Faaduma aaday rasuulka ugu ekeed, carruurtiisana iyadee keliya ka nooleed. Markaa kulli waa ka hor dhinteen, toddoba ay ahaayeen, lixdii kale waa dhinteen. Weliba wiilashu sagiirnimay ku dhinteen, gabdhaha ayaa weynaaday, laakiin ayaguna ay dhinteen. Waa yahay, faracna kama harin gabdhihii. Way u timid, dhegtuu hadal u saaray, way oyse. Keenuu dhahay haddana dhegta, hadal kale u sheegay, way qososhay. Hadhow dambaa la weydiiyey, waxay tiri, markii hore igu siraysoon ooynayey, wuxuu ii sheegay xanuunkan inuusan ka kacaynin inay u dhimanayo, taasaan la ooyey. Markii dambe oon qoslayeyna wuxuu dhegta ii saaray, ehelkayga wax iga daba yimaado ugu horreeya adiga waa u dhahay, adaa iga daba imaanaya uguna horreeya, adaa ugu hor dhimanaya. 6 bilood ay ka dambaysay waa qososhay. Hee, geeri wax lagu qosl miyaa? Koo annaga lagmid haddii la yidhaahdo waa dhiman doonto, 5 habeen ma seexanayo ilaa dhimashada laga gaara, wuu soo jeedi. Iidana waa ku qosay, way faraxday. Sababka waxa weeye rakbigaas inay ka daba tagto rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii iyo dadkii karaamada badnaa iyo ambiyadii, inay ka daba tagto oy kooxdaasi zumradaasi ka mid noqoto, yaa waxay ku gadan hayso, ku dhaafsan hayso nolosheeda iyo adduunye iyo waxaasoo dhan. Saxiix soo maaha? Marka Khansa waagii dambe waxay garatay Shahaadada qiimaha Ilaah agtii ay ku leedahay iyo meesha loo socdo iyo Nabiyullaahi Maxamed in laga daba tegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaah waxay ugu mahadisay shantii wiiloo hal meel lagu dilay.